Haddii aad gartaan iyo maxkamadintani aad maqashid, waxay noqon doontaa midii kugu yaabka badneed. Lamaana dalka Shiinaha u dhashay ayaa waxay dooneen inay kala tagaan, balse waxay lahaayeen 29 digaag. Waxaa la go'aamiyey in labadooda loo kala qaybiyo, balse dadka xaafadda waxay ku guuldareysteen xabadka soo hara ciddii la sii lahaa, maadaama 14 iyo 14 xabad uu soo harayo, taasi oo 29 ku noqonayso. Kadibna waxay go'aansadeen inay maxkamad tagaan. Garsoorihii maxkamadda markay u tageen wuxuu dhahay, "Maxaad isku haysataan?" Kadibna gartoodii ayay u sheegteen. Wuxuuna markii dambe soo jeediyey talo la yaab leh, taasi oo ah xabadka dooraha soo haray inay isla qadeeyaan, isla markaana ay isla cunaan, maadaama aanay u kala qaybsamin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku doodaan wiilka ayaa ka cunnimo badan gabadha, weli cadaalad darro ayaa jirta meesha. Balse digaagadaasi waxay noqotay qadadii ugu dambeysay ay isla cunaan ka hor inta aanay kala tegin. Haddaba haddii aad garsoore ahaa lahayd, maxaad ku xukmi lahayd adiga naftirkaaga? Commentiga nagula wadaag. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Bye bye.